Waxaad hesheen kolley meel aad lahaydeen, islahaydeen idinkaa leh ayaa laydin magacaabay. Keligiiyo talin mayno oo noomaydaan timaadeen haddaad dabeecaddaa nagu ogtihiin aniga Usaamada in aynu horumarino madxafkaasi noqdo meel ka ifta waddanka dhexdiisa, meel taariikhdiisa loogu yimaado, meel afka lagu tarmiyo, meel dhaqanka lagu ilaaliyo, hiddaha lagu dhowro, tacliin noqota oo waxbarasho badan soo saarta. Iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu wuxun baan iminka mikrofoonka u qabsaday mahadcelin. Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaa mahad leh shacibkii 24kii saacadood ee u dambeeyey aadka ugu faraxsanaa ee faafinayey warka ah in aniga iyo walaalkay Usaamana la magacaabay. Runtii sida ay bulshadu noo soo dhoweysay meeshii doonaan ha joogaane waxay noqotay mid nagu dhalisay yididiilo iyo rajo. Marka ta koobaad, mahadcelinta koobaad waxaan siinayaa shacabka. Waxaan leenahay, waxaan u aragnaa in filashadiinaasi ay tahay mas-uuliyad annagana dushayada fuushay, tii marka hore saarnayd ka culusna saaraysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaanu Ilaahay nagu idinku qadinin, annagana nagu fashilin maxaa dhaha rajada iyo filashada wanaagsan aad naga qabtaan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, waxaan u mahadnaqayaa ku-xigeenkiisa, waxaan u mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada, waxaa kaloo u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsan tihiin in aydaan, waxaan idiin sheegaya sidoo kale inaydaan aniga iyo Usaamo oo keliya shakhsi ahaan aydaan na cugane, aad halabuurkii iyo suwaayahankii oo dhan magacawdeen maanta. Waxaan leeyahay dadkaasaa ilaashanaya, waanu ku magacaabanahay, waa run, cidda koowaad laga xisaabtamaya ayaanu nahay, laakiin waa mas-uuliyad ay qaadeen dadka maanta halkan ka hadlay, kuwooda maqanee soo gaari kari waayey intay wakiilka ka yihiinba. Marka saddexaad ee u dambaysa waxaan u mahadnaqayaa abwaanada sharafta leh, halabuurka kala duwan, saxaafadda, dhammaantood halkan ka hadlay. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, de waxaad hesheen kolley meel aad lahaydeen, islahaydeen idinkaa leh ayaa laydin magacaabay. Keligiiyo talin mayno oo noomaydaan timaadeen haddaad dabeecaddaa nagu ogtihiin aniga Usaamada. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan wada shaqayn fiican yeelanno, in aynu horumarino madxafkaasi noqdo meel ka ifta waddanka dhexdiisa, meel taariikhdiisa loogu yimaado, meel afka lagu tarmiyo, meel dhaqanka lagu ilaaliyo, hiddaha lagu dhowro, tacliin noqota oo waxbarasho badan soo saarta iyo aqoon isweydaarsi fara badan, cilmi baaris fara badan samaysa, meel noqota soo saarta mustaqbalka dadka kala shiili kara hiddaheen iyo dhaqankeena, maxaa ku soo biiray, maxaa dibadda kaga yimid, maxaa iska bedelaya, madallo wax lagu soo bandhigo, kuwo maxaa la dhahdaa permanent ah iyo kuwo temporary oo kumeel gaara intaba. Gobolladoo dhan baan tegi doonaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa gobol walba inaanu ka aasaasna xaruntiisa gaarka ah haddii Eebbe idmo. Hadal badan nooma yaallo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.